Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Puntland oo faahfaahin ka bixisay howlgaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Bari iyo deegaanada ay ku dagaalami karaan kooxda Daacish. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo howlgalo ay sameeyeen kusoo furtay gaadiid iyo dad ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Booliska Soomaaliya oo sheegay in ay u diyaarsan yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah. Akhbaaraadkan caalamka kaga helana waxaa kamid ah hanjabaadii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo buuq badan ka dhex abuurtay iyo khilaafaad gudaha Yahuudda, iyo kooxda Xamaas oo ka jawaabtay hanjabaada Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn. Haddii aynu ku bilowno, Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay howlgaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Bari, iyadoo sheegtay in haatan ay kooxda Daacish ku dagaalami karaan kaliya 15 kilomitir. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in kooxda Daacish ay haatan ku hararsan yihiin ama ay ku hareen dhul dhan 40 kilomitir oo kaliya, iyadoo ciidamada Puntland ay sii ballaariyeen howlgallada ay ka wadaan goobihii lagu dagaalamay ee Calmiskaad. Sidoo kale waxa uu sheegay dhulka ay ku dagaalami karaan inuu yahay 15 kilomitir. Sidoo kale wasiirka waxa uu xusay in Daacish ay hadda ku sugan tahay dhul markaasi buuraley ah oo qiyaastii 15 kilomitir ah, isla markaana haddii laga saaro ay ciidamada u gudbi karaan dhul bannaan oo suuragal ka dhigi kara in gaadiidka dagaalka loo adeegsado dagaalkaasi. Maxamuud Caydiid waxa uu ballan qaaday in dagaalka lagula jiro Daacish lasoo afjari doono waqti kooban gudaheed, isagoo xusay in ciidamada Puntland ay dubbo guulo la taaban karo ka gaareen dagaalkan. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu eedeyn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku dhaliilay in hubkii loogu deeqay si loogu dagaalamo Daacish ama loola dagaalamo Daacish ay ku kaydsatay Muqdisho halkii ay geyn lahaayeen goobaha dagaalka ama furimaha dagaalka ee Puntland. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda ay gabtay doorkeedii ay markaasi ku gaarsiin lahayd hub iyo rasaas meelaha lagula dagaalamayo kooxahan. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in Muqdisho lagu soo koobay hantidii iyo kheyraadkii shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Arrintan weli dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan jawaabin, balse mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo hore u hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin islamarkaana ay garab taagan yihiin shacabka iyo ciidamada Puntland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose ayay kusoo furteen dad shacab ah iyo gaadiid ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 175aad ee guutada 17aad ee Gorgor iyo 146aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliyey saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ay ciidamadu sameeyeen waxay si gaara uga fuliyeen tuulo lagu magacaabo Gumaysidiid oo kooxda ku lahayd baro kontarool, islamarkaana ay ku xirnaayeen ama ku xayirnaayeen gaadiid iyo dad shacab ah. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay cagta mariyeen dhammaan barihii kontaroolada ee kooxdu markaasi ku dhibi jireen gaadiidka iyo dadka rayidka ah, sida uu sheegay. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah oo ay uga hortagayaan dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay taliyaha. Taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sugitaanka amniga iyo sidoo kale inay qeybtooda ku aadan ka qaataan qabashada doorasho qof iyo cod ah. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo shir gudoomiyey kulanka amniga iyo waxqabadka ciidanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Taliya Asad ayaa tilmaamay in booliska Soomaaliyeed ay gudanayaan waajibaadkooda ka saaran adkeynta nabadgelyada iyo sidoo kale inuu fuliyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga dalka si loo ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta. Shirkan oo ay markaasi fadhiyeen hogaanada qeybaha iyo sidoo kale fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdilaahi ka hor sheegay inay isku diyaarinayaan xoojinta amniga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dalka markaasi laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Dadka diidan ama duraya in xilligan ay dhici karto ayaa dood markaasi ka dhigtay in marka hore dib u heshiisiin dhammaystiran la sameeyo, lagana shaqeeyo adkeynta amniga, kadibna ay suuragal tahay in doorasho qof iyo codda la qabto, balse haatan aysan suuragal ahayn maadaama Wadanka ay ka jiraan dhibaatooyin iyo sidoo kale kooxo iska soo horjeeda. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dabaddana waxaan idinkugu hayaa hanjabaadii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo khilaafaad ka dhex abuurtay Yuhuudda. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex dilaacay Yuhuudda Israel dhexdooda kadib markii ay markaasi u kala jabeen laba dhinac, iyadoo doodoodu masalka ku hayso hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ahaa in Gaza laga kiciyo ama laga salkiciyo shacabka degan. Warbaahinta markaasi ku hadasha afka Carabiga ayaa soo bandhigtay aragtiyo kala duwan oo dhinacyadan ay markaasi ka qabaan. Qaar ayaa taageersan hadalka Trump, iyaga oo markaasi ku baaqay in dagaalka dib loo bilaabo, halka dhinaca kale uu diidan yahay. Cadaadiska xoogan oo markaas ka imaanaya ehelka dadkooda ama ehelada dadkooda la haysto ayaa sababay in xukuumadda Netanyahu ay ka cabajido hadalka markii hore ay isku wada ogaayeen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Siyaasiyiin dooneysa inay isbedel ku sameyso hab maamulka ra-iisul wasaaraha markaasi Israel ayaa markaasi dacwada ku furan yihiin, iyadoo ay doonayaan in ay dacwadahan dambiyo dusha kaga saaraan ra-iisul wasaaraha haatan hogaaminaya Yuhuudda. Dhanka kale, arrintan waxaa ka jawaabtay kooxda Xamaas ee markaasi dagaalka kula jirta Yuhuudda Israel iyo xulfadeeda. Afhayeenka Xamaas Cabdilatiif Al Qaanuuc oo ka falceliyay hanjabaada uga timid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhankooda iska caabinta cid walba oo kusoo duusha. Cabdilatiif ayaa markaasi tilmaamay in dowladda Trump u baahan yahay ama madaxweyne Trump uu u baahan yahay waayo aragnimo iyo waqti uu markaasi la qaato ciidamada ku duulaya dhulka Falastiin, oo ugu dambeyn colaadii ay markaasi xoojinayeen kusoo biishubatay in wadahadal markaasi lala galo laguna soo daayo maxaabiistii laga haystay Yahuudda. Mareykanka oo markii horeba aanay markaasi ka marnayn dagaalka Gaza, maadaama hub badan iyo taageero dhinaca dhaqaalaha ah ku bixinayay, in aanay waxba soo kordhinayn haddii xitaa ciidamadiisa ay usoo jihaystaan magaalada Gaza. Waxa uu yiri: "Luuqada dagaal hurinta ee Trump iyo Netanyahu waa garanaynaa sida ficil loogu bedelo. Ma jirto xaqiiq ka qarsoon labadooda. Bal ha soo wareystaan ciidankii ay ku sheegayeen kuwa ugu awooda badan, uguna sirdoonsan, uguna hubka casrisan caalamka," ayuu yiri afhayeenka Xamaas Cabdilatiif Alqaanuuc, isagoo markaasi ka jawaabayay hadalkii Trump. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamku ageynta tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.